Madaxweynaha Somaliland maanta waxa uu magaalada Hargeysa uga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta dhirbeerista ee Somaliland, taasi oo ku beegan 15-ka bisha Abriil. Sida warbixinta warkaasi noogu soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdifataax Cusmaan oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa.
Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu asteeyey 15-ka bisha Abril inay noqoto maalinta dhirbeerista Somaliland. Iyadooy sidaasi tahay ayaa si weyn maanta looga dareeray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasoo la bilaabay in dhirbeeris kala duwan lagu sameeyo goobaha waxbarasho iyo qaybo ka tirsan dhinacyada waddooyinka magaalada Boorama, iyadoo halkudhigga maalintana uu ahaa geed ka beero jannada. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaasi ka hadlay Daahir Axmed Qolambi, isku-duwaha wasaaradda deegaanka horumarinta reer guulaaga, iyo Brofesor Jeke Cismaan Ciye, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Waxaan kaga qayb qaadanaynaa si mug iyo miisaan leh maalinta dhirbeerista loo asteeyey. Waxa kale oon halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha deegaanka, sida sharafta leh wasaaradda deegaanka ee ay nooga keeneen dhirtan qiimaha badan.
Marka insha Allah hal keliya ma odhanayaa marka la leeyahay dhir in geed la beeraay, dhammaan noolaha kale oo dhan waxaa waa consumers, waa quute, laakiin dhirtu waxa weeyaan waa producers, waa wax soo saar. Waxaanay noogu filan tahay nolosha dhan. Waxaynu u baahannahay wax la dhahda oxygeenta, shayga keliya laga helo ayaa cuntadeenna iyo oxygentaan qaadanaaba waa dhirta.
Maalintii qaranka Somaliland uu asteeyey 15-ka Abriil waa maalintii dhirta ee Somaliland. Halkan aynu joognaa waa seerihii Boorama. Seeraha isaga ah waa la wada garanayaa siduu ahaan jiray. Intaa yaree la beeray ee imika dhirtaa yaree la beeray aad arkaysiin, rag baa beeray.
Maayir Maxamed Xuseen Meydhane iyo Barasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, sidaa uu inii sheegay gudoomiyaha waxbarashadu, geedku waa nolol. Nolosha waxa u horeeyaa waxaynu neefsanaynaay een qaadanayna waa hawo. Isagu si ogsajiin taynu qaadanaynuu sii daynayaa, noloshuu ka qayb yahay.
Geedkaad beeratahay fi akhriba waxbaad ka helaysa. Degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolkan Awdal oo aan leeyahay geedaha ha la beero, geedka dhirta ha la beero miyi iyo magaalaba.
Waa markii ugu horraysay dhirbeeris noocan oo kale ah looga dareero gebi ahaanba geyga Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobollada galbeedka Somaliland.